Waxaan joognaa baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Waxaa dhinacayga taagan Wasiir Dhoore, wasiirka waxbarashada Galmudug, iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka ee maareynta masiibooyinka, wasiir ku-xigeenka shaqada ee shaqaalaha Galmudug iyo agaasimaha gargaarka ee hay'adda Marwe Sahro. Waxaan runtii rabaa, macaali wasiir iyo wasiirada sharafta leh, inaan runtii idin sheego inaan halkan ku hayno 25 baabuur oo runtii hadda rarka ku socdo, kuwaasoon qiyaastayna ay tahay ilaa iyo 13,000 oo qoys oo faamili inay qaadaan oo ay geeyaan magaalada Dhuusamareeb, gobolka Galguduud iyo Mudug guud ahaan. Waxaan rabaa Galmudug inay raashinkaas uu si nabada ku tago haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad dadkii masaakiinta ahaa ee eriyada degan kuwa ugu liita ah in meeshaas lagu kaalmeeyo, in wax la gaarsiiyo. Xaaladda dalka Soomaaliya waa cariiri, dhibaato badanaa ka jirto, laakiin maanta warbixin soo baxda waxay sheegaysaa gobollada Galmudug, khaasatan Galguduud, in runtii dhibaato weyn ay ka taagan tahay oo roobkii horena oo ku yaray, runtii abaarna xunna ay hadda ka jirto. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan annaga ka hay'ad ahaan, annagoo runtii ka jawaabayno gurmadkii aadna weydiiseen iyo gacantii, inaan runtii gaarsiino raashinkaas kala duwan oo runtii 25-kaas baabuur ay qaadayso. Waxaan idinka rabnaa idinkane inaad dadkii loogu talagalay aad siisaan. Annagu ka hay'ad ahaan haddii Ilaahay yidhaahdo waan idinla socon doonaa, laakiin dadka la siinayo iyo cidda la siinayaba idinkaa iska leh ka dowlad Galmudug ahaan haddii Ilahayna idinkaga dambaynaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa in dadka nugul oo tabarta yar raashinkan la siiyo haddii Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsan.
Hadda waxaanu joognaa oo aan taagannahay baqaarkii loogu talagalay keedka gargaarka ee hay'adda Sodma. Waxaynu soo raacnay oo nagu soo hogaamiyay halkaa inaan imaano guddoomiyaha hay'adda Sodma. Waxaa socda waa 25 garab oo ah raashinkii loogu talagalay gargaar ahaan deegaanada Galmudug. Run ahaantii guddoomiyuhu Galmudug hore waa uu usoo gaaray, waxa uu soo gaaray dhankan iyo Ceeldheer iyo ereyadaas soke, haddana waxay maraysaa dhanka xagge. Waxaan rajeynaynaa intaa kuma filna Galmudug, waa abaarihii iyo xaaladaha kala duwanna waa ay haystaan, qaybta Mudugna waa ay ku dhiman tahay oo Xaradheere iyo ilaa iyo ereyada Hobyo ilaa iyo Gaalkacyo inaa sii gaarto. Gudoomiye, waa kaaga doonay hay'adda, yani hay'adda maareynta masiibooyinka ee Sodma waxay yani ay ugu tala gashay deegaanadaasi Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo hadda aynu kaa hayno. Sharaf iyo karaamo dushaada ha ahaato. Waxaanu rajeynaynaa dadkii shaqada, dadkii loogu talagalay baahiyaha gaarka qaba in ay gacantooda gaaraan. Ka mas'uuliyad ahaan markii aynu tagno xagga kafaaladaasi wakiilkaasna waan kaa qaadnay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Maanta waxaan joognaa baqaarka kaydka raashinka ee hay'adda Sodma, halkaas oo runtii aan kula wareegnay 25 gaari oo raashin ah oo loogu talagalay deegaanada oo la xoreeyey iyo weliba Gurceel iyo Dhuusamareeb, oo runtii aan uga mahad celinayno hay'adda Sodma in ay dadkaas xaaladaha adag ku jira iyo deegaanada la xoreeyeyba inay xusto. Madaxweynaha Galmudug iyo agaasimaha Sodma runtii ayaan uga mahad celinaynaa xiriirkoodii iyo wada shaqayntoodii wanaagsaneed in halkaas wax la soo gaarsiiyo. Madaxweynuhuna sida uu runtii ugu dadaalay deegaankaas in wax la gaarsiiyo waa uga mahad celinaynaa. Intaas iyo ka badanna waxaan rajaynaynaa si dadkaas laga xoreeyey cadowga loogu soo xiro dowladnimada in hay'ad kasta oo dowladeed oo Soomaaliya ka mid ah ama Galmudug ka miduhu adeegyada looga baahan yahay in la gaarsiiyo, si dadkaas qalbiyadooda cadowga argagixisada ah looga soo jaro oo ay dareemaan in dowlad iyo dad u daqmanah inay jiraan. Waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah adinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad si dhow noola shaqaysaan si loo xaqiijiyo raashinkani inuu gaaro dadkii loogu talagalay, si saxa u gaaro. Dabcan waan rajaynaynaa inta dee meeshaas ka sokaysana amnigeeda iyo wada shaqaynteeda inaan insha Allah sidii loo gaarsiin lahaa jidkaas dhexe inaan ka wada shaqayno. Haddii ay meesha gaartana kulley dad idinka socdo oo idiin ribood garaynaya sida hawshaas loo xaqiijinayo inay ayaguna goobjoog ahaan doonaan si loo sugo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hawshaas maanta aad qabateen. Waxaan rajaynaynaa haddii hawshaas si wanaagsan loo qabtana inay jid wanaagsan furayso.
Haddii iska dabawareeg iyo uu yimaadana inay ayaduna ay arrin runtii aan loo baahnayn inay tahay. Marka annagu waxaan xaqiijinaynaa oo dhinac anaga aan ka shaqaynaynaa insha Allah hawshaasu hadday Galmudug soo gaarto deegaanadeeda in adinkana laydinku casuumi doono oo goobjoog aad ka ahaan doontaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Cid kasta oo ka qayb qaadatay in hawshaasu ay hagaagto oo runtii maanta dadkaas gacan dowladeed ay gaarto waa u mahad celinaynaa, oo ugu horreeyo guddoomiyaha Sodma iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Aad aa u mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.